Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ra'yi kala duwan ka dhiibtay shirka wadatashiga maamul goboleedyada oo ka furmaya caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Waa kuwa kan qaar ka mid a hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Aragtideeda shirka Garowe waxaan u arkaa shir midnimada Soomaaliya caqabad ku ah, dhismihiisii horena uu ahaa xaaraam. Golaha maamul goboleedadu maaha wax dastuuriya, maaha wax ku qoran xeer hoosaadka. Dastuurka Puntlandna nooguma yaallo, dastuurka Soomaaliyeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliyeedna kuma yaallo. Waddanku waa federaal, hanaan federaal weeye, maaha in la sunguriyeeyo. Waxaana u sarreeya hay-adaha dowladda oo u horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha labada aqal, guddoomiyayaasha labada aqal iyo maxkamadda sare. Marka uma arko maamul goboleedyada isu yimi inay xal Soomaaliya u yihiin, inay maslaxad Soomaaliyeed raadinayaan, balse waxaan u arkaa anuu caqabad Soomaaliya ku ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay qabaan fikirkaa fikir la mida. Cid maanta u aragta maslaxad dadkan isugu yimi Garowe ma jirto. Waxaan leeyahay reer Garowe, dinkuba ma dhuunyado, dureemada abaartii afka wuu u diidaa gugii uu ku daaqo. Afkaad shalay Farmaajo ku soo dhaweyseen, afkaad ku soo dhaweyseen Khayre, afkaad Soomaaliya ku taageerteen, ha ku sabcinina, hana ugu mushxaradinaan leeyahay gabdhaha. Maaha arrinkani arrin la qaadan karo, maaha arrinkan arrin la aqbali karo, maaha arrin Soomaalinimada iyo shucuubnimadaba liddi kule, maaha maaragtay maqaam kule. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, shirkaa Garowe ka socdaa waa baadil, dhismihiisii horena baadil buu ahaa. Waxaan leeyahay yaa raa'ix laa takthuru alfadaa'ix, yaa raa'ix laa takthuru alfadaa'ix. Warkan tegayow waxa weeye ceebaha ha badsan ceebaha. Waxaan ognahay dhammaan maamul goboleedada in wakhtigii ka dhammaanayo. Annagu waxaanu doonaynaa Soomaaliya mida, naguma filla 4 gobol, 2 gobol, 3 gobol, 4 qof naguma filla. Soomaali weyn baa nagu filan annaga.
Shirka Garowe ee maamul goboleedyada ma aha dee waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo ay maamul goboleedyadu shiraan. Muddo waa soo shiraayeen, magaalooyin badanna waa ku soo shireen. Marka waa qayb ka mida kolley kulamadii ay maamul goboleedyadu nimankan ee hogaamiyaasha ka ah ay hore usoo samayn jireen. In badan shirarkaas dadka qaarkiis waxay u arkaayeen shirar dhibaato ku ah hanaanka horusocodka dowladda federaalka ah, oo ah dowlad aan weli tigimo adag aan ku dhisnayn bay dadka badankiis u arkaan. Ama haddii la eego war-saxaafadeedkii ka soo baxayey, maamulada gobolladu iyagu waxbay raadinayaan nimanka hogaamiyaasha ka ah, laakiin aqlabiyad cod ah runtii kama haystaan shacabka. Anuu hadda Puntland baan joogaa, markii la samaynayana reer Puntland lagalama tashan, dad siyaasiyiin oo nimanka hogaamiye maamulada moodaa maaragtay arrintan inay ku kooban tahay. Maadaamay marka iyagu ku kooban tahay, waxay samaysay wejiyo badan oo siyaasadeed. Haddii looga hadlayo maamuladu way tashan karaan, way isu imaan karaan, isbahaysi waa samaysan karaan, laakiin waxaan qabaa inuu noqdo isbahaysi nadiifa oo developmentiga ama horumarka lagaga hadlayo.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku saabsan shirka maamul goboleedada ee ka socda magaalada Garowe, aniga waxaa iila muuqataa shirkaasi in uusan wakhtiga xaadirka ah ku habboonayn dowladnimada iyo soo kabashada dalkan uu ka kabanayo burburkii wakhtiga dheer lagu jiray. Maantay shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedaduba iyo dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka iyo amniga iyo maxaan ku idhaahdayey xasiloonida siyaasadeed ee dalka ka jirta. Sidaa daraaddeed dalku uma baahna in maamul goboleedadu ay isugu tagaan maxaan ku idhaahdaa meel ka mida dalka oo laga shaqeeyo, maxaan ku idhahdaye laga hor yimaado midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Maxamed Ciise, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.